Waxaan rajaynayaa waktigaan haysanaa inuu wakti aada u yar yahay. Gaza iyo hiilkeeda ama waxay u baahan tahayna wakti lagu koobi karo inaanay ahayn. Way fiicnaan lahayd in wakti waktiga ka gedisan laga hadlo mowduuca si cilmiya, oo bal Gaza iyo cidda isku dilaysa, ma diimaa, ma dadba, maxaa meesha ka jira, ma inta iclaamku inoo sheegaa baa jirta, mise wax badan oo kale oo meesha ka jira baa jira. Way ku habboonayd, laakiin wakti hadda kuma filla. Cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta wuxuu u sheegayaa gaaladu inay badhba badhka kale ay awliye u tahay. Gaza dadka ka dagaalamaya reer Banu Israa'iil ma aha oo keliya, ee Yahuud oo keliyana maaha. Yahuudi waa diin, diinta Yahuudeed dad badanoo haystaan joogin meesha ama dagaalkeeda taageersaneen. Reer Banu Israa'iilna waa qabiil ama waa nation, iyagana sida loo dhahaba maaha oo qeyb ka midi waa islaamtay, qeyb ka midi waa masiixiyiin, qaybo ka midi waa mulxidiin, qaybo ka midi diinta waa haystaan, qaybo ka midi waa Zionist, qaybo ka midi Zionist maaha. Marka sida wax loo dhigayo wax badan baa ka gedisan. Waxaan se war kooban odhan karaa ee galbeed inta ka talisoo dhan baa ka dagaalamaysa. Waxa kale ee uu iclaamku sheegayo wax badani kama jiraan. Mucalliq ama muxallil israa'iili oo caskariya ayaa wuxuu leeyahay wakti yar, waktigii dhowrkii bilood ee dagaalku socday, Maraykanku wuxuu keenay, buu leeyahay, 370 dayuuradood oo sida hub iyo rasaas, 60 markab oo sida hub iyo rasaas. Halkana wuxuu leeyahay raashin baan qaybinaya, waxoogaa raashinaan keenaya. Xabaduu ka daayaa yidhaahda, waxba raashinaha siinaya, iska baktiyaane. Waxaa la leeyahay xaggana mucaawina ama marfa baa la dhisaya ama kan baa la samaynaya. Xagga kanna waa iyagu intay qiranayaan, maaha weliba dadka kale ama waxay sheegayaan, waa reer Banu Israa'iil rasmigoodii, askartoodii waxay sheegayaan. Waa marka qura malaa taariikhda Maraykanka ay ka dhacday 150 maalmood gudahood inuu madaxweyne saxeexo 100 safqo oo huba. Waa 150 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii cashaba laba jeer buu saxeexayay, saddexdii cashaba laba jeer ayuu saxeexayay safqa cusub oo aanti ahayno huba. Waxaasoo hubi meesha ay ku dhacayaan waa magaalo yar oo kooban oo 360 iyo dhowr iyo lixdan kilomitir meelahaasiya. Waxay hadda is dhinac dhigaan iyada iyo Dresden. Dresden waa magaalo Jarmalka ku taallo, magaalooyinkii ugu roonroona ahaan jiray oo xulafadu ay isugu tageen. Waa magaalooyinkii dagaalkii labaad ee dunida ugu weynaaye la dumiyo. Waxay dhahdeen Dresden marka la eego guryaha la dumiyey 50% buu ahaa, Ghazana 80% baa la dumiyey. Ixsaa'iyaadka waxba akhrin mayno. Waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la barbar dhigo Dresden ku saabsan oo ah dagaalkii labaad ee dunida xulafadii oo dham intay isugu tagtay magaaladay tuntay, waxaa ka badan inta hub lagu dhuftay iyo inta guri la dumiyey iyo inta dad la dilay magaalada Gaza ka badan. Saa daraaddeed Gaza waxaa ka jira wax fudud maaha. Weliba saasaa haddana waxaa la leeyahay munadamaadka caalamiga ee dowalka waaweyn iyo waxaasi xaq bay Israa'iil u leedahay inay isdifaacda, ama kuwan la laynaya laga hadli maayo. Heshiis kastoo laga hadlay waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dedejiyo sidii raahinta la hayo loo soo dayn lahaa. Markaa dan kaloo laga leeyahay dadka dhimanaya waxa kan maaha, waa in dadkaa xidhan si dhaqsaa sidii loogu soo dayn lahaa in lagaga hadlo. Dunida Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Innaga iyo reer Ghazaba waa layna itixaamaya iyo kuwa gaalada aba. Gaaladii hore dunidan ka talisay lahayd alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, waxay ku dambeeyeen waa ognahay.
Bini aadamku in yar buu dunidan joogaya, inta yara uu joogayana wuu itixaaman yahay. Gaza uma naxayo, waayo Ilaahay baa u ballan qaaday ima annasru wa ima shahaada. Adduun hadday joogaanna inay guul heli doonaan, waxa kale ay helaanna inuu yahay shahaado inay helaan. Ilaahay markuu ka warramayo Qur'aanka, kuwa Ilaahay la kulmee dartii loo soo dilay ee u soo dhintay, waxau ku tilmaamay inay gelayaan wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatin fi jannaati cadnin, dalika alfawz alcadiim. Ilahay wuxuu tilmaamay beero iyo guryo iyo wax inay helayaan oo lagu tilmaamay inay kaasi yahay guusha weyn. Nasriga adduunkana Ilaahay si kooban buu u tilmaamo, waxaa lagu sheegay wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Ku kaloo aad jeceshiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan dadka imtixaanani waa innaga iyo reer Gaza labadaba. Reer Gaza waxaa ka muuqda sabir badan, waxaa ka muuqda iyadoo waxaa soo dagaala lagu hayo oo adduunka dadkii joogay aynu odhan karno way isugu tageen, oo cumuuman ay yihiin shacab 75 sano ka badan xabad lala dhacayay. Xataa kuwii ugu dhowaa marka loo eego, waxay dhahdeen magaalada Gaza 20,000 oo basaas baa deganaa intaan dagaalku dhicin, magaalada Gaza gudaheeda yar oo dunida u shaqeeya basaasita caalamiga ah. Waxaa lagu tilmaamaa askarta booliiska ay leedahay sulta alfalastiiniya ee uu loogu talagalay inay kuwan garaacaan uun dafa algharbiya dadka jooga iyo wixii la nooca, waa 70,000 oo askari, laakiin xaggaa xabadda uma ridaane xagga kalubay xabadda u ridaan. Waxaa ku xeeran baynu nihi dowlado muslimiina oo dhammaantood cunaqabatayn ku haya, laakiin ogol Israa'iil in wax loo mariyo, Israa'iil in wax loo mariyo. Xuutiyiinta xidhay badda tan, dabeetana waxaa la sameeyey dekad qallalan oo Imaaraad, Sacuudi, Urdun dhulkaa intay marto Israa'iil la rabo inaan cunnadu ka goyn. Waa la cunaqabateeyo, waa loo diiday leydh iyo biyo iyo cunno iyo wax walba waa laga xidhay, cir iyo dhulba waa laga tumaya, madaafiic nooc walba ah, ilaa yidhahdaan madaafiicda qabigaabaa loo ogolaaday in lagu garaaco. Madaafiicda qabigii waa maxay? Waa madfac la ridayo waan ujeedo meel gaara looga daray, wixii uu burburin karo inuu burburiyo ah. Taasi waxa ay tilmaamaysaa qaabka loola dhaqmayo dadka kale. Warkoo kooban waxaynu leenahay reer Gaza waa imtixaaman yihiin, muslimiinta kale ee dabadda joogtaana waa imtixaamantay. Horta ugu horreyn, shucuubtu hadday dagaalanto dowladaha jabe, shucuubtu ma jabto. Taariikh ilcaalam shucuubta xornimo doonka ahi akhiiran way guulaystaan, xataa kuwa gaalada ah. Walidaalik Algeria haddaad eegto, Ciraaq haddaad eegto, Afghanistan haddaad eegto, Vietnam haddaad eegto. Afghanistan bilowgii 45 waddan baa isugu tegey, aakhirkiina waxay gaadhay ilaa 52 dal baa la yidhahdaa. 52 dal baa dad reer miyiya oo aan hub haysan oo waxba haysan garaacayay, markii dambana halhaleel kaga yimi. Vietnam oo meel aan dhaamina iyana dad badan baa isugu tegay oo laaya, akhiiran waa la iska soo wada kiciyey. Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xadki waktigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee leegi markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu kusoo koobnaba, lama mid aha baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayna. Waayo waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeedu. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa bay yidhaahdaan dhul topografigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaa bay yidhaahdaan Cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku haya. Wa maca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu gaalibun calaa amrih." Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidna ku xoog badanna isagu wuxuu doono. Subax walbana waxaynu idhahnaa: "Raditu billaahi rabba." Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay bay subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnatulmudaafaca, in layna itixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin laha, waa u guulayn lahaa, laakiin waa la isku kil itixaamaya. Sunnat libtilaa iyana waa jiraysaa, dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiina mujaahidiinta ah iyo kuwiina sabraya, warkiinana uu caddaado. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiina xun iyo kuwiina san baa la kala muujinaya. Dad badan oo muslim la moodaya caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inay waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasha hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbedeladuna dunida isbedelada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafadda islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo haro. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hogaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aada u tiro badani, dagaalla dabadood unbaa dunida isbeddeladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa innaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraajka. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim, inamaa numli lahum liyasdaaduu ihma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororhsada ee dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareede ay galayaan siduu weeye. Gaza waxaan jeclahay haddii wakti la helay inaan wakti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan kusoo koobayaa innaga maxayna la gudboon ka muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan, hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi ddiini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la-aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh? Ka labaad ee inala gudbooni hiilkaasi ka mid ah waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynayay salaada gudaheeda.
Allahuma anji lwaliid bn lwaliid wasalamata bna Hishaam wacayaash bna Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow badbaadi Alwaliid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo, iyo Salamata bn Alhishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xagga hooyo walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeyahay mustadcafiinta mu'miniinta ee kale. Inaynu u ducayno waa silaaxa ugu weyn aynu haysano. Koo ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinaa kelimatu xaq. Carabka waa inaynu ugu hiilinaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaan galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamada iyo shacabkii aan waxba ogeyna dhan kale hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu marayso ay u muuqday